إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
Marka ugu horaysa, culimada waaweyn ee ahlu sunne waa culimo Ilaahay jalla wacala diintan uu ku ilaaliyu ku badbaadiyey. Caalimna waxay ku qeexeen culimmadu alladii yacrifu alxaqa bidaliilihi. Qofka caalimkaahi waa caalimka weyn ee xaqa daliilkiisa ku garanaya, sida uu Ibnulqayim yidhi raximahullah: waalxaqu macrifatu lhudaa bidaliilihi, maa daaka waaltaqliidu yastawiyaani. Xaqu waa in lagu garto hanuunkii daliilkiisa, kaas iyo kudayashada indhahale ima sinna. Shakhsi kasta oo kelmad garta ama laba garta oo daliilkeeda sheegaana caalim noqon maayo, siday culimmadu ba yidhaahdeen: walaysa kullu man calima saara caalima. Qof kastoo shay ogaada caalim ma noqdo. Awalan, culimmada waaweyn oo madax ay u yihiin ashaykh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan, ashaykh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, ashaykh Cabdilmuxsin Alcabaad Albadri, ashaykh Maxamed Saciid Raslaan, ashaykh Xasan ibnu Cabdilwahaab Albanna, ashaykh, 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 sii soco, sii wada. Culimmada ahlu sunne hadday yihiin culimmada Maqrib sida Sheekh Farkuus, iyo hadday yihiin culimmada Suudaan sida Shaykh Abubakar Aadaab, ashaykh Muzammil Ciwad Faqiiri, iyo culimmada kale ahlu sunne ee joogta caalamka, hadday yihiin kuwa jooga meelo fogfog iyo hadday yihiin kuwa jooga meelo dhowdhow, hadday yihiin kuwa aynu garanayno iyo hadday yihiin kuwa aynaan garanahayn, culimmada ahlu sunne la yaqaano ee sunnada rasuulka difaacaysa calayhi salaatu wasalaam, ee diinta Ilaahay ka ilaalinaysa ciddii wax ka sheegaysa, ee diinta Ilaahay ka ilaalinaysa ciddii been ka sheegaysa, ee diinta Ilaahay ka ilaalinaysa ciddii leexinaysa, ee diinta Ilaahay ka ilaalinaysa ciddii wax u dhimaysa, ee diinta Ilaahay ka ilaalinaysa ciddii taxriifinaysa, ee diinta Ilaahay ka ilaalinaysa tafsiir khaldan ciddii saaraysa, ee diinta Ilaahay naftooda iyo maalkooda u huraya, ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacaya mar walba, wakhti walba, xaalad walba, goor kastay joogaan, xilli kastay joogaan iyo adduunka dhan kastay ka joogaanba. Culimmada ahlu sunna waxay nugu leeyihiin, xuquuqday nugu leeyihiinna ka mida, ikhwatii baaraka allahu fiikum, ata'adub macahum, in laga adaabsado qofka daalib cilmiga ee ardayga ah. Waxa la gudboon inuu ka adabsado qofka caalimka ah oo aanu afka ku taagin, oo aanu ka digin, oo aanu ka fogaanin, oo aanu iska ilaalin, aanu ka dheeraanin, maadaama weli uu yahay xunsurun walam yatazabab, isagoo xunsura weli zabiib noqonin, inuu iska dhigdhigo maaha caalimo isqaadqaado oo dabadeeto culimmadii waaweynayd ee cilmiga lahayd, ee taqwada lahayd, ee waraca lahayd, ee da'da lahayd, ee Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwii Ilaahay uu ku ammaanay Qur'aankiisa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Inuu afka ku taaga ma aha. Dhammaan culimmada ahlusunna oo dhan kulligood wuu ka digay Muuse. Ka wada taga buu yidhi, anaa sheegi doona. Wax kastoo yidhahdaan ha qaadanin, ku dhaqmina. Yaan raacaynaa, yaanu ku dayanaynaa, yaanu amarkooda qaadanaynaa, yaanu diinta ka qaadanaynaa. Haddii la iskhilaafo yaan odhanaynaa noo kala saara khilaafka. Yaa diintii fahmaya, yaa dadka fahansiinaya, yaa dadka ugu yeedhaya, yaa dadka u sheegaya, yaa dadka tusaya wixii khaldama, yaa dadka ka leexinaya wixii khaldama, yaa wixii saxsan tusaya, yaa ku laasimsiinaya wixii saxsan, yaa faraya, yaa wanaag u ballan qaadaya, yaa xumaan uga digaya, yaa la ixtiraamaya, yaa la jeclaanaya, yaa loo dhowaanaya. Se haddii la yidhaahdo dariiqa Muuse haaliga ah ee hala raaco, hala maro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaashan Qur'aan ku sheegayno waa tusaalayaal dadkaanu u yeelayno. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, cid kalena garan mayso, fahmi mayso, weelayn mayso oo ka warrami mayso cidda cilmigale mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jalla wacala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa mu'miniinta iimaankalu kor yeelayaa, kuwa cilmiga lehna darajooyin buu qaadayaa. Mid cilmi leh baa mid kale ka sarreeyo, ka cilmi badan, siduu yidhiba Rabbi jalla wacala: wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Mid kastoo cilmi leh mid cilmi la ka sii sarreeya. Waata Ilaahay yidhi jalla wacala: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu Allahu alxaqa walbaطil faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Ilaahay wuxuu yidhi: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Intaasaan uga jeedaa. Anzala min asamaa'i maa'an, Ilaahay cirka biyo ka soo dejiyey, fasaalat awdiyatun biqadariha, markaasaa togba taagtii rogmaday. Tusaalahaas waa noocma? Waxay yidhaahdeen culimada tusaalaha ku xeel dheere Qur-aanka amhiladiisa ka waranta, sida Ibnulqayim iyo Sicdi iyo keyrkoodii, Ibnu Kathiirba, tusaalahani waa tusaale cilmiga loo yeelay. Wuxuu ka soo degay cilmigii samada, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa u keeno, Ilaah xaggiisa kala yimid, qalbigiisu ku soo degay. Qalbigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu cilmigii uu qaybiyey mu'miniintii kale, quluubtoodii baa lagu shabahay webiyada. Fasaalat awdiyatun, jamcu waadin, awdiyatun wediyaal fara badan, mid yar iyo mid weyn, qalbun kabiir wa qalbun sagiir ila aakhirihi. Culimadii waa sidaas, mid cilmi badan garanaya, mid mujtahida, mid caalima. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey ixtiraamu alculamaa, in culimmada la ixtiraamo. Waxaa kaloo ka mid a waajibaadkii xuquuqda culimmadu inagu leeyihiin taacatu alculamaa, in la ateeca culimmada oo aan la khilaafin wixii wanaagayna faraan. Ilaahay wuxuu ka dhigay arrin waajiba. Wuxuu Rabbi yidhi jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa Ilaahay rumeeye ee mu'miniinta ahow, Ilaahay maqla, rasuulkiisana maqla calayhi salaatu wasalaam, dadka idiin madaxdaana maqla. Waxay yidhaahdeen Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi, Mujaahid iyo Cataa iyo Abulcaaliya, waxaa looga jeedaa ulul amriga aayadan alculamaa'u waalfuqahaa, culimada iyo fuqahada. Waana hadalkuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, waxaana doortay Imaamu Maalik. Ibnulqayim Aljawsiyana sidaasuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Mutarif wuxuu yidhi: wabnu Maslama samicnaa Maalikan yaquulu, Maalik oo lebanu maqalnay, hum alculamaa, culimadaa loo jeedaa, culimada maqla. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: طاعة الفقهاء أفرض على الناس من طاعة الأمهات والآباء بنص الكتاب. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: in la maqlo dadka fuqahada ah waxay kaga waajibsan tahay dadka in la maqlo hooyooyinkii aabbayaasha, siduu sheegay kitaabka Qur-aanka ee uu caddeeyey. Kadibna wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu yidhi: dadka mu'miniinta ahow, maqla Ilaahay, rasuulkiisana maqla calayhi salaatu wasalaam, dadka idin madaxdaana maqla, waa culimadii umarada eh. Haddaad shay isku qabsataan, u celiya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, maalinta qiyaamo rumaysan tihiin, taasaa idin khayr badan, cidhibtiina dambana u fiicane. Waxa uu yidhi Qurdubi raximahullah: walaysa ligayri alculamaa'i macrifatu kayfiyati alraddi ila alkitaabi wasunna. Wuxuu yidhi Qurdubi, arrintani waxay ku tusaysaa Ilaahay inuu ina faray in loo celiyo arrimaha kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina laga fahmi maayo, lagana heli maayo, lagana soo qaadan maayo. Kitaabka u celintiisa la fahmi maayo, sunnada u celinteeda la fahmi maayo, ilaa culimmada loo celiyo mooyaane. Taasina waxay ku tusaysaa inay waajib tahay culimmada in su'aal la weydiiyo. Waxaa kale oo waajiba in la sameeyo, la fuliyo su'aalaha waxay kaga jawaabeen. Maa sha Allah, waajib inay tahay culimmadu waxay kaga jawaabeen su'aalaha in la maqlaa waajib inay tahay. Wuxuu yidhi Jasaas tafsiirkiisa: walaysa yamtanicu an yakuuna dalika amran biطaacati alfariiqayni min uli alamri wahum umaraa'u asaraaya waalculamaa. Wuxuu yidhi ma diidayso inay waajib tahay in la ateeco labada qolo, madaxda iyo culimada. Waxaa kaloo yidhi Ibnulcarabi: wasaxiixu cindii annahum alumaraa'u waalculamaa'u jamiica. Sida saxdii agtayda waxay tahay, buuhi Ibnulcarabi, inay sax tahay in la maqlo culimmadii umaraduba, inay waajibtahay labaduba in la isqaadayo. Haddaba hadduu qof isku dhereeriyo Muusoo kale, hadduu isku dhereeriyo culimmada oo culimo uu ismoodo, tasababa wa huwa xunsurun, hadduu ismoodo culimo oo istira waad bislaato, caalim baa tahay oo culimmada aqwaashoodaad radin kartaad celin kartaa, Oo adigaa qowloo fatwoonaya oo jaamacad badan yar lagaaga dhiibay, oo waxaad tahay nin wax ah oo wax fahansan, oo waxaad tahay qof isagu khayr badan, oo waxaad tahay qof culimada qawaaciddooda ku tuman kara oo ta'siilin kara oo afka aan la xidhi karayn oo wixiisa aan lagu ridin karayn. Waxaynu leenahay, isdeji, isdeji. Hareerahaaga cidda joogtaa waxay tahay cid aan waxba fahansanayn, cidda aan ku naseexaynayn, cidda sacabka kuu tumaysaa cid ku degaysa weeyi. Fa wallaahi qof naasix ku ahay kulama saaxiib aha. Hadduu kuu saaxiib ahaan lahaa, waad toosnaan lahayd, mustaqiim baad noqon lahayd, waxna waad fahmi lahayd. Qawaacidda ahlu sunnahana kumaad tumateen, kumanaad ciyaarteen, adigoo sheeganaya weliba inaad tahay qof salafiya oo neceb dawaa'iftiyo firaqa kale. Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu yidhi: kamaa ana wulaatu alamri min alumaraa'i waasalaaiin yajibu ixtiraamuhum wa tawqiiruhum wa tacdiimuhum wa taa'atuhum, maa sha Allah. Siday umaradu u yihiin iyo dadka salaatiintii qaar ay waajibtay in la ixtiraamo oo la xaq dhowro oo la weyneeyo oo la maqlo, xasba maa jaa'at bihi shariica, kolba siday shariicadu la timid. Liannahum ida xtuqiruu amaama annaasi, waayo haddii dadka hortooda lagu xaqiro siduu Muuse samaynayo, wa udilluu oo la dulleeyo, wahawana amruhum oo arrintooda ay dabacdo, daaca alamnu wasaara albilaadu fawdaa, waxa lumaya nabadgelyada, dhulkuna wuxuu noqonayaa dhul khalkhalsan. Walam yakun lisultaani quwatun walaa nufuud, madaxweynihiina awood iyo fulitaan midna heli maayo. Fahaadaani sinfaani min annaas, labadan qoloo dadka ka mida, alculamaa'u walumaraa, culammadii umarada, ida xtuqiruu amaama acyuni innaas fasadat ishariica, haddii lagu yaraysto, lagu Liido dadka hortooda, sharciguu fasahaadaya, wafasadat ilamnu, amniguna waa fasaadaya, wadaacat ilumuuru, arrimuhu way lumayaan, wa saara kullu insaanin yaraa annahu caalim, qof kastaa wuxuu isu arkay inuu caalimyey. Maasha Allah, wadaadkoo midhan baa soo cumaamadanaya, qowlaladana xunba ka sii daynaya, af Soomaaligiisu aan garanayn dadka dhex galgelaya, wax allaali wuxuu doono sheegaya. Ha, waa soo cumaamadanayaa midaan loogu talagelin inuu cumaamato, mid mutaystay in cumaamadda lala soo maydh oo doobiile ka naqa cumaamadda uma cunta intii aan xidhatidi ayaa cumaamadii xidho cumaamatay. Alcamaa'imu cala albahaa'im ayaa markaasi ay noqonaysa sheekadu. Wuxuu yidhi: wakullu insaanin yaraa biannahu huwa alamiir, qof kastaa wuxuu arkay inuu isagu amiirka yahay. Fadaacat shariica, shariicadaa lumaysa, wadaacat albilaad, waddankaa lumaya. Walihaada amara Allahu tacaala biaacati wulaati alumuuri min alculamaa'i walumaraa. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ina faray in la maqlo oo la ateeco labada qole, culamadii umarada. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha waatiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Waynu akhrinay. Wuxuu yidhi: wanadribu lakum mathala, tusaalaan idiin sheegaynaa. Idaa lam yucadam alculamaa'u walumaraa, haddaan la weynayn culammada iyo umarada, faina annaasa idaa samicuu min alcaalimi shayan qaaluu hada hayinun, qaala fulaanun khilaafa dalika. Waxay odhanayaan dadku hadday maqlaan caalim shay yidhi, arrintaas waa arrin iska fudud, hebel baa yidhi arrintan arrin khilaafsan. Waa tuu Muuse inagu wada eh, waa jabkiyo hoogguu Muuse inoo horseediyo inagu ridayo, waa xarfaddu inoo qodayo ee aynu aasayno oo aynu leenahay inaga aas wadaadow, ha inugu furfurine. Aw qaala, wuxuu odhanayaa: haadaa hayin, waa arrin fudud, wahuwa yacrif wanaxnu nacrif, annaguna waanu garanayna, isna waa garanayaa. Kamaa samicnaa can bacdi sufahaa'i aljuhaal, sidaynu ka maqnay qaar caqli gaabiyo jaahiliina, annahum idaa juudiluu fii mas'alatin min masaa'il alcilmi, haddii lagula murmo masale masaa'isha cilmiga ka mid ah, waqiila lahum, waa lagu yidhaahdo: hada qowlu limaam Axmed bni Xambal, kaasi waa Axmed bni Xambal, hadalkii Axmed ibni Xambal. Axmedana waxa weyn ism maa laa yansarif ah lilcalamiyati ووزن الفعل. هذا قول الإمام أحمد بن حنبل، أو هذا قول الشافعي، أو قول مالك، أو قول أبي حنيفة، أو قول سفيان. Haddii lagu dhahdo sidaa, waan iskaga wada cadfaynaaye, أو ما أشبه ذلك, ama arrintaa waxay qaala, wuxuu le: nacam, ha, waa hadalkay yidhahdeen Maalig iyo Shaaficiyo, hum rijaalu naxnu rijaal, iyaguna waa ragna rag baynay. Haye, laakin farqun bayna rujuulati haulaai wa rujuulati haulaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la kala qaadayaa ragnimadii kuwaas ragay ahaayeen, ragnimada kuwani raglamoodkii ay rag yihiin. Ha, man anta xataa tusaadima biqawlika wa suu'i fahmika wa qusuuri cilmika wa taqsiirika fi lijtihaadi wa xataa tajcal nafsaka niddan lihaulaai alaima raximahum Allah. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: oo yaa tahay adigu Ilaa aad hadalkooda ka hor timaado, fahankaaga gaaban, cilmigaaga gaaban, dadaal la'aantaada aad naftaada uga dhigayso culimmada mid lamida. Faida istahaana annaasu bilculamaa, hadday dadka culimmada yaraystaan, kullu waaxid yaquulu ana alcaalim, ana alnixriir, ana alfahaama. Mid kasta wuxuu odhanaya anaa caalima, anaa ah kii ugu dambeeyey, ugu fahanka badnaa, ana alcallaama, ana albaxru aladii laa saaxila lahu, anaaba ah baddii aan laga soo gayoonahayn, siduu Xajuuriba ay yidhaahdeen imaamu thaqalayn. Kullun yatakalamu bima shaa, mid kasta wuxuu ka hadlaya wuxuu doono, wayuftii bima shaa, wuxuu doono fatwoonaya. Walatamazaqat ishariicatu bisababi hada alladhi yaxsul min bacdi sufahaa, diintu way googo'i lahayd waxyaabaha ka dhacaya, ka soo xasilaya dadka caqli gaabyada awgeed, buuri Ibnu Cuthaymiin. Wakadalika alumaraa, sidoo kale umarada wuu sii sheegay, calaykum salaam, wuu sii sheegay, wuu ka warramay ixtiraamka la ixtiraamayo, ilaalinta la ilaalinayo, wixii la midka ah. Haddii, calaykum salaam, haddii culimada la yaraysto oo culimada dariiqoodii la qaadi waayo oo hadalka cid ku naqdiyeen la fahmi waayo, la qaadan waayo, waxa dhacaya in la madho oo dhibaata ay ka timaado, dhibaato aad iyo aad u fara badani. Dhibaatada ka imanaysa waxa ugu horraysa inuu taraxoo kale u soo cumaamato oo cumaamad u soo qaato oo uu yidhaahdo culimaanahay, walaysa min alculamaa, walaysa min aladiina yufariquuna bayna camaa'imihim wa jawaaribihim.